Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah waa dagaalamayaasha ururka Xisbullah oo caawa weerar ku qaaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Maraykanka oo u kala saaraya waddamada NATO ciyaal suuqiin iyo akhyaar. Haddaba maxay ka macno tahay arrintani? Xog layaab leh ayaan idinkaga haynaa. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo si adag u beeniyey wararka Trump ka soo yeeraya ee la xiriira inay kala qaybsanaan ka dhex jirto mas-uuliyiinta Iiraan. Maraykanka oo qirtay in 400 oo ka mid ah ciidankiisa ay ku dhaawacmeen dagaalka Iiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si kulul uga hadlay xayiraadaha Maraykanka ee saaran dekedaha dalkiisa iyo doonista wadaxaajood iyo xabad joojin. Khubaro Maraykan ah ayaa shaaciyey in Iiraan weli ay leedahay awooddeedii gantaalada balastiga, inkastoo dagaal culus lagu qaaday. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dhammaan wararkan iyo wixii waraa ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinayn. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo NATO. Waxay gaartay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku cagajugleeyo in Maraykanku iskaga bixi doono gaashaanbuurtan oo u yahay udub dhexaad. Laakiin caawa waxaa soo yeeray war kale oo yaab leh. Maraykanka wuxuu doonayaa waddamada NATO inuu kala saaro. Wuxuu u kala saarayaa kuwa ciyaal suuq ah oo sida dalka u dhigay iyo kuwa akhyaar ah. Haddaba aynu eegna sheekadan oo hadalhayn weyn dhalisay, islamarkaasna warbaahintu aad uga hadlayso. Ilo dhanka diblomaasiyadda oo reer Yurub ah iyo sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in Aqalka Cad uu diyaariyey liis dalal saaxiib ah iyo kuwa sharwadayaal ah oo lagu kala saarayo dalalka ku jira isbahaysiga NATO, taasi oo qayb ka ah dadaal uu wado maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si cadaadis loogu saaro xulafada aan taageerin dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Ila wareedyadu waxay sheegeen in qorshahan la diyaariyey ka hor booqashada xogayaha guud ee NATO Mark Rutte uu ku tegayo Washington bishan, islamarkaasna uu ku salaysan yahay qiimayn lagu samaynayo kaalinta dalalka xubnaha ka ah NATO iyo sida ay uga go'an tahay difaaca wadajirka ah iyo taageerada siyaasadaha Maraykanka. Sidaasi waxaa qoray bogga wararka ee Politico. Tilaabadan ayaa loo arkaa calaamad cusub oo muujinaysa damaca Trump ee ah inuu fuliyo hanjabaadihii hore uu u jeediyey xulafada aan la jaan qaadin jihada uu socdo, taas oo sii kordhinaysa cadaadiska saaran isbahaysiga military ee NATO xilli xiisado horey ay uga dhex aloosnaayeen labada dhinac kadib dhaleecayn uu u jeediyey isbahaysiga oo xitaa ay ku jirtay digniin ku saabsan inuu gebi ahaanba iskaga bixi doono. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa markii ugu horreysay wuxuu soo jeediyey fikraddan bishii Desembar ee sanadkii hore, isagoo xusay in xulafada tusaalaha ah ee kordhiya qarashaadka difaaca ama si toosa u taageera Washington ay heli doonaan daryeel gaar ah, halka kuwa kalena ay la kulmi karaan cawaaqib xun oo hangool qoorta laga gelin doono. Afhayeenka Aqalka Cad Anna Kelly ayaa sheegtay in Maraykanku xusuusan doono mowqifka dalalka aan taageerin howlgalka loogu yeeray Carada Weyn, oo ah magaca Pentagonka ay u bixiyeen duulaanka militari ee ka dhanka ah Iiraan, iyagoo tilmaamay in Washington ay ka niyad jabsan tahay dalalka martigeliya saldhigyada ciidamada Maraykanka balse aan bixin taageero la mid ah. Faahfaahinta tillaabooyinkan suurtagalka ah ee abaalmarinta iyo ciqaabta weli ma cadda, balse waxaa ka mid noqon kara dib u habayn lagu sameeyo ciidamada Maraykanka ee Yurub, dhimista tababarada militari ee wadajirka ah iyo heshiisyada hubka ee lala leeyahay dalalka loo arko kuwa aan si buuxda ula jaan qaadin siyaasadaha Trump, iyadoo la xoojinayo iskaashiga dalalka la doorbidayo.
Poland iyo Romania ayaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan qorshahan, maadaama ay muujiyeen diyaargarow sare oo ay ku martigeliyaan ciidamo dheeraad ah oo Maraykanka, islamarkaasna ay oggolaadeen isticmaalka saldhigyadooda military intii lagu guda jiray weerarada hawada ee Iiraan ka dhanka ah. Dhanka kale, dalal ay ka mid yihiin Spain, Britain iyo Faransiiska ayaa diiday ama dib u dhigay qaar ka mid ah codsiyada Maraykanka. Dalalka dhaca Baltiga sida Lithuania, Latvia iyo Estonia ayaa sidoo kale helay ammaanta Maraykanka sababo la xiriira qarashaadkooda military ee sarreeya, taas oo la jaan qaadaysa yoolka Madaxweyne Trump ee ah in la gaaro 5% qarashka difaaca ee dal kasta oo ku bixinayo NATO. Si kastaba haatee, habkan cusub ayaa wajahaya dhaleecayn gudaha Koongareeska ah, iyadoo senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Trump, ninka lagu magacaabo Roger Wicker, uu ka digay in hoos u dhigista qiimaha xulafada Maraykanka ay waxyeello u geysan karto danaha istiraatiijiyadeed, siyaasadeed iyo kuwa anshaxeed ee dalka. Mas-uuliyiin hore ayaa sidoo kale waxay sheegeen in maamulka laga yaabo inuusan lahayn awood siyaasadeed oo uu ku meel marayo xiisad dheeraad ah oo uu la galo Yurub, iyadoo dagaalkuba uu sii daba dheeraanayo, taasi oo shaki gelinaysa mustaqbalka qorshaha guud ama gudaha ee NATO. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu u gudbaynaa dhanka Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u xoogeystay wararka warbaahinta laysla dhex marayo ee ku aadan in khilaaf uu ka dhex jiro mas-uuliyiinta Iiraan. Xitaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa arrintan ka hadlay. Wuxuu leeyahay Iiraan way kala qaybsan tahay oo gebi ahaanba meesha waxaa ka baxay hoggaankii cusbaa. Laakiin arrintaas waxba kama jiraan, waayo dhammaanba taliyaasha ciidamada, haddii uu noqon lahaa taliyaha ciidanka IRGC, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Maxamed Baakhir Qalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha sare ee amniga qaranka oo lagu bedelay Cali Larijani, xubno badan oo qaybaha kala duwan ciidanka ah, waa rag 100% la ogyahay inay daacad u yihiin hogaamiyaha sare. Arrintii marka Iiraan baa ka hadlaysa, waxay leedahay waxaas waxba kama jiraan, cadowga ayaa waxay doonayaan inay naga faa'iidaystaan. Haddaba Mahdi Tabatabai oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Iiraan ayaa si adag wuxuu u beeniyey wararka sheegaya kala qaybsanaan ka dhex jirta hoggaanka Iiraan, maalin kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inuu kordhinayo xabajoojinta Iiraan si iyagoo kala qaybsan ay fursad ugu helaan inay yimaadaan miiska wadaxaajoodka, islamarkaasna waxay ku midaysan yihiin la yimaadaan. Tabata'i ayaa isagoo toos u carrabaabin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in cadowgu uu ku howlan yahay dacaayad siyaasadeed, wuxuuna sidoo kale ku dooday in midnimada hoggaanka Iiraan ay tahay mid aan horay loo araga oo tusaale ah. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi Tabata'i: intii ay been abuur samayn lahaayeen, waa inay joojiyaan jebinta ballanqaadyada, cabsigelinta iyo khiyaanada. Albaabka wadahadallada ku salaysan cadaalad, sharaf iyo caqli ayaa weli furan. Ninkaa marka wuxuu leeyahay, haddaad jeclaan lahaydeen iyo haddii aad necbaan lahaydeenba, annagu waxaan nahay ul iyo diirkeed, macnaha waa midaysanna. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Marka bal aynu eegno war ku saabsan Lubnaan, halkaasi oo Xisbullah lasoo sheegayo weeraro inay ka fulisay saacadihii lasoo dhaafay. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalamayaashiisu ay beegsadeen askar Israa'iiliya oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan, iyagoo jawaab uga dhigaya weerarkan jebinta xabadda joojinta ee Israa'iil. Ururka reer Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen goob ciidanka Israa'iil ay isugu yimaadeen oo ku taal deegaanka Khantara, waxaana ay tilmaameen in arrintan ay tahay falcelinta jebinta rasaas joojinta ee Israa'iil. Warkan uu soo saaray ururka Xisbullah ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Israa'iil weeraro ay ku qaaday maanta magaalada Yahmaar al Shaqiif ee koonfurta Lubnaan, waxaana lagu dilay ugu yaraan laba qof, waxaana la sheegay in lagu dhaawacay dhowr qof oo kale. Xisbullah waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin xadgudubyada Israa'iil ay wado.
Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo war culus soo saaray. Aynu eegno war degdega oo hadda soo dhacay. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku wargeliyey muwaadiniintiisa ku sugan waddanka Lubnaan inay si degdeg ah uga baxaan. Warkan ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa loogu sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan muwaadiniinta Maraykanka inay kaga baxaan waddankaasi. Lama oga arrintan sababteeda, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo maalinta beriya magaalada Washington wadahadal ay ku yeelan doonaan wakiilo ka socda Israa'iil iyo Lubnaan, isla markaasna lagu doonayo in arrintan lagu xalilo. Waxay kaloo ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay waddo weeraro ka dhan ah, sida hadalka ay u dhigtay, Xisbullahi oo ka socda koonfurta Lubnaan, walow lasoo warinayo Israa'iil inay beegsanayso dad rayida oo ay burburinayso guryo. Ururka Xisbullahi war uu soo saaray wuxuu wacad ku maray in ay si adag uga hortegi doonaan xadgudub kasta oo Israa'iil ay ku samayso rasaas joojinta. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha iyo sababta Maraykanku u leeyahay muwaadiniintiisa waa inay uga baxaan waddanka Lubnaan, intaynu barnaamijka ku jirna haddii ay wax ku soo kordhaan ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Iminkana Dehra. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baakhir Qalibaaf ayaa waxa uu caawa jeediyey hadal adag, wuxuuna sheegay in xabajoojin aysan macno samaynayn haddii ay sii socdaan xadgudubyada iyo go'doominta dhanka badda. Wuxuu kaloo sheegay in arrintaasi aysan macno samaynayn iyadoo la qabsanayo dhaqaalaha caalamka, isagoo xusay in marin biyoodka Hormuus aan dib loo furi karin iyadoo si cad loo jebiyey xabad joojinta. Wuxuu sidoo kale sheegay in cadowga Iiraan aysan gaarin yoolalkooda, waxaana hoosta ka xariiqay in weeraro militari oo xooggan la qaaday, laakiin aysan jirin, sida uu yidhi, wax mirdhalah oo ku aadan weeraradaasi, isagoo sheegaya in aysan sinaba Iiraan ku aqbali doonin cabsigelin. Wuxuu ku adkaystay in waddada keliya ay tahay in la aqoonsado xuquuqda shicibka Iiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Khalibaaf waxa uu intaa ku daray in xabajoojin buuxda aysan macno yeelan doonin ilaa, buu yidhi, Sahyuuniyiintu ay joojiyaan dagaalada ay ka wadaan dhammaan jihooyinka. War arrimahan la xiriira, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay ilowareed sheegaya in Maraykanku uu ku wargeliyey Israa'iil in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dejiyey wakhti kama dambays ah oo ah in Axadda soo socota ay tahay wakhtiga Iiraan ay haysato inay miiska wada xaajoodka ku timaado. Dhinaca kale, telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka ayaa wuxuu soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in Iiraan ay leedahay weli awood militari oo buuxda, waxaana markaasi la sheegayaa taas inay ka duwan tahay hadallada ka soo yeeraya Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka iyo waaxda dagaalka ee Pentagonka. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen in weli Iiraan ay haysato kala bar kaydka gantaalada balastiga markii xabajoojinta ay bilaabatay, islamarkaasna 60% ciidamadeeda badda ee IRGC ay weli shaqaynayaan, iyagoo weliba haysta doonyaha weerarka ee degdega ah. Waxaa sidoo kale la xusay in awoodda cirka Iiraan ay si weyn hoos ugu dhacday, balse gebi ahaan aysan burburin, waxaana la tilmaamay in laba meelood oo saddex meelood ciidamada cirka weli ay shaqaynayaan, inkastoo duqaymo ballaaran lagu bartilmaamaystay kumanaan goobood. War kale oo dhanka Maraykanka ka soo baxay, wargeyska Washington Post ayaa waxa uu sheegay in Pentagonku uu u sheegay Koongareeska inay qaadan karto ilaa 6 bilood in si buuxda looga nadiifiyo miinooyinka marinka Hormuus, isla markaasna howlgalkan aan la filayn in la fuliyo ka hor inta dagaalka si buuxda uu u dhammaanayo. Maraykanka war kaloo ku saabsan, wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu ka soo xigtay Pentagonka in 400 oo askari oo Amerikaan ah ay ku dhaawacmeen dagaalka Bariga Dhexe tan iyo markii dagaaladaasi ay qarxeen. Waa hagaag, sheekadaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa dalka Faransiiska waxaa laga dhisayaa oo weliba gebagaba maraya mid ka mid ah masaajidyada ugu waaweyn.
Yurub. Intaan idiin soo gudbin sheekada, bal horta aynu daawanno dad aad u fara badan oo masaajidka u soo daawasho tegey, isla markaasna sugaya in badan oo ka mid ah goorta ay bilaabanayso in lagu cibaadaysto masaajidka. Marka waxaa laga dhisayaa magaalada la yidhaahdo Strasbourg ee waddanka Faransiiska. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 10,000 oo mitir oo isku wareeg ah uu ku fadhiyo. Wuxuu ku kacay baa layidhi masaajidka dhismihiisa adduun lacageed oo gaaraya 32 milyan oo lacagta yuuroga ah. Masaajidka waxaa la sheegayaa in lacagta ku baxaysa ay bixiyeen dhismihiisa waddamada Turkiga iyo Qatar. Waxaana la sheegayaa in aad loo soo dhoweeyey masaajidka oo hadda sida ii muuqata qaybta sare ee minaaradda dhismihii uu marayo, inkastoo weli hawsha ay socoto, laakiin haddana waxaa la leeyahay masaajidkan waa masaajid aad iyo aad u qiimo badan, waxaana naqshad ahaan u egyahay masaajidadii boqortooyada Cismaaniyiinta, iyadoo markaa la sheegayo inuu ka mid noqon doono masaajidada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Waagag inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.